Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda caawa iyo dunida ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ku baaqa in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka.
Walwalka aan ka qabno sii socoshada khilaafka siyaasadeed inuu sababi karo inuu saameyn badan ku yeesho meelo kala duwan, oo hadday ahaa lahayd hay-adihii dowladda, hadday ahaa lahayd nabadgelyada, hadday ahaa lahayd nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta xaalad adag ku jira. Taa ayaan war-saxaafadeedkeena ugu weynaa, iyo tan kale oo ah in aad moodo in wadahadaladii madaxda ay istaageen.
Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa warbixin ku saabsan qoyska Ikraan Tahliil oo ku gacan sayray baaritaanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya.
Annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese warkii dunida iyo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goor dhaweyda qarax uu ka dhacay degmada Wadajir ee dhinaca koonfureed ee magaalada. Qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay makhaayada shaaha laga cabo oo ku taalla meel lagu qaado cashuurta dowladda hoose, sida ay lawareedyo u sheegeen idaacadda VOA. Wararka hordhaca ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxan. Ilaa iyo hadda si rasmiya uma cadda waxaa loo adeegsaday qaraxaasi, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa qarax ismiidaamina. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada noocan ah ee ka dhaca inta badan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin weerarkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa marka uu maanta hortago guddida xidhiidhka dibadda ee aqalka Senadka lagu wadaa inuu mar kale waajaho su'aalo adag oo kaga imanaya sharci dejinta, kuwaasoo la xidhiidha soo saaritaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Afghanistan ee bishii hore. Intii lagu guda jiray 5 saacadood oo hanaan maqal iyo muuqaal ah uu guddidan arrimaha dibadda ugu warbixinayay Isniintii, ayaa Blinken uu si daacada uga difaacay maamulka Biden go'aankii ay ciidamada kaga soo saareen Afghanistan 20 sanno kadib, isagoo marnaba meesha aan soo dhiganin inuu waajaho su'aalo kulul oo cadho leh oo kaga yimaada qaar ka mid a sharci dejinta. In madaxweyne Biden uu go'aansado inuu sii kordhiyo joogitaanka Maraykanka ee dalkaasi oo dagaalkiisa uu qaatay 20 sano, ayaa uu Blinken guddi hoosaadka arrimaha dibadda u sheegay inay u baahnayd in ciidamo badan oo Maraykan ah loo diro Afghanistan si ay isu difaacaan islamarkaana ay uga hortagaan in Daalibaan ay la wareegto, iyadoo khasaare uu jiri lahaa, islamarkaana sida ugu fiican ee loo soo celin lahaa xidhiirka, sidoo kalena loogu sii xanibnaan lahaa Afghanistan ee xaqiiqatan ahayd mid halisteeda leh. Kooxda Daalibaan ayaa la wareegtay dalkaasi bartamihii bishii August, iyadoo madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghanina uu baxsad ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul kasoo daadgureeyey 124,000 oo qof oo badankoodu ay ahaayeen Afghanistaaniyiin, kuwaasoo ay ku jireen in ka badan 6,000 oo Maraykana, iyadoo ku dhowaada dhammaan lagu soo qaaday ee markii lagu guda jiray soo bixitaankii jahawareerka ahaa ee labadii toddobaad ee u dambeeyey bishii August. Waxaana laga soo tegay 100 Maraykana, iyadoo 13 ciidamada Maraykanka iyo weliba Afghanistaaniyiin badanna ay ku dhinteen ismiidaameyna dhacday maalmo ka hor intii aan lasoo dhammaystirin soo bixitaanka. Laba ergey oo gaara oo ka socda dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta magaalada Tokiyo kula kulmay dhigooda dalka Jabaana si ay ugala hadlaan barnaamijka hubka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi, taasoo timi kadib tijaabooyin dalkaasi uu sameeyey maalmihii Sabtidii iyo Axaddii. Sung Kim oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi iyo Noh Kyu-duk oo isaguna Kuuriyada Koonfureed u qaabilsan arrimaha nabadda iyo xasiloonida gacanka Kuuriya ayaa ku biiray amaba la kulmay agaasimaha guud ee Jabaan u qaabilsan arrimaha Eshiya iyo Oshiyaanka, kulankan oo ku aadanaa sidii loo waajahayo oo arrintan ka soo cusboonaatay Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta ay dowladdu maamushay Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijisay tijaabada uu dalkaasi ku sameeyey gantaalo dib loo casriyeeyey oo ah nooca ridada dheera maalmihii Sabtidii iyo Axaddii. Koox caalami ah oo khubaro dhinaca tallaalka ayaa ka soo horjeestay in la bixiyo tallaal xoojina oo ah tallaalka xanuunka COVID-19, kaasoo la siiyo guud ahaanba bulshada. Aragtidan oo dib u riixaysa dadaaladii isa soo tarayay ee Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo la tacaalaya korarka kiisaska xanuunkan.
Warqad lagu daabacay Isniintii wargeyska caafimaadka wax ka qora ee The Lancet ayaa khubaradani ay ku sheegeen in daraasado dhowaana la sameeyey ay muujiyeen in tallaalka xanuunkan ee adduunka laga adeegsadaa uu weli muujinayo inuu si xooggan u difaacayo fayraska, inkastoo uu jiro nooca Delta ee sida xooggan u faafaya, gaar ahaana uu ka hortegayo tallaalkani xanuunka daran iyo weliba in qofka cusbitaal la dhigo. Arrintan in la bixiyo tallaal xoojina ah oo ah COVID-19 ayaa soo bilaabantay kadib markii daraasadaha Israa'il samaysay ay soo jeediyeen in qaadashada labada tallaal ee ah tallaalka ay samayso shirkadda Pfizer uu waxtarkoodu hoos u dhacay ee dadka waaweyn ee la tallaalay bilowgii sanadkan, iyadoo xogtuna ay ku dhiirigelisay Israa'il inay bilowdo bixinta tallaalka xoojinta ah oo la siinayo dadka da'doodu ay tahay 50 jirka iyo weliba kuwa ka waaweyn.
Mahadsanid Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo nala socodsiinayay warka caalamka. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goor dhoweyd qarax uu ka dhacay degmada Wadajir ee dhinaca koofureed ee magaalada. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taala meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, sida ay ilawareedyo u sheegeen idaacadda VOA. Wararka horudhaca ah ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxan. Haaruun Macruuf ayaa wariyaha iyaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ka waraystay weerarkan.
Haarun, qarax ayaa ka dhacay degmada Wadajir meel ku dhow Xalane, meel ay fadhiisan u ahayd ciidamada dowladda oo la sheegay in xilliga galbihii ay inta badan ay ku qaxweyn jireen, islamarkaana kontarool ciidan ahayd. Waxaana jira khasaare dhimashadii dhaawac oo ka dhashay qaraxaas. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa u sheegay VOA-da inuu jiro khasaare dhimashadii dhaawac xoogan oo goobta ka dhashay, waxaana socday gurmadka degdega oo gaadiidka ambalaasada halkaas ay gaareen oo loo fidinayo dadka waxyeelada soo gaartay oo la gaarsiinayo goobaha caafimaad ee Haarun.
Cabdiqaadir, ilaa hadda ma la yaqaanaa qaraxa iyo waxa sababay?
Warar kala duwan ayaa soo baxaya, Haarun, oo markii hore sheegaya in qaraxu ahaa gaari, mar dambena ila ka tirsan kuwa amniga waxay sheegeen in qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa uu dul istaagay askarta ku sugneed goobtan dhismo ama meel jiingada ku sugnaayeen, kadibna isku qarxiyo. Taas ayaana keentay badida dhimashadii dhaawac soo gaarta askarta dowladda ku sugnaa bartan ciidan, sida ila ka tirsan kuwa amniga dad goobjoogaan ay sheegeen. Marka warar kala duwana marka hore kasoo baxayo sheegay inay gaari tahay, warar qaar marka hore waxay sheegayeen miino, laakiin wararkii ugu dambeeyey amni ka tirsan laga soo xigto waxay sheegayaan inuu ahaa qof isku soo waxyaabaha qarxa oo gudaha u galay goobtan ay ku sugnaayeen askarta.
Waay, bal gurmadka socda iyo dadaalka aad sheegtay ambalaasyada wax yar nooga sheeg, iyo haddii ay kuu sheegeen dadka wax ku noqday tiradooda.
Qaraxa markuu dhacay kadib, Haarun, goobta waxaa gaaray gaadiidka gurmadka degdega oo dadka caawinaya, gaar ahaan kuwa waxyeelada soo gaarta, waxaana isbitaalada magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawacyada dadkii waxyeelada kusoo gaarta u badan asgar, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdeg oo qaarkood la hadlay balse ka gaabsaday inay codkooda aan u isticmaalno warbaahinta. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan dad dhimasho badan oo goobta taalay oo aysan soo qaadin, laakiin inta badan ayagu caawinayeen dadka dhaawacyada qabee gurmadka u baahnaa. Sidoo kale sakhaafada goobta tagta ayaana loo ogolay inay gudaha galaan. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo goobta tagana waxay qayb ka ahaayeen gurmadka, iyagoo guud ahaan xira wadooyinka meesha soo gala, Haarun.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA da magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo goor dhoweyd khadka taleefonka ugu waramayay Haaruun Macruuf oo Washington jooga.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA Washington.
Colaadda dalka Itoobiya ayaa socota bishii 10aad, iyada oo gobollo dheeraad ahna ay ku fiday, sida ay sheegayaan khubarada caalamiga ah. Dagaalkan ayaa bilowday sanadkii hore bishii Nofembar, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in ciidamada Tigree ay weerareen taliska waqooyi ee ciidamada Itoobiya. Mas-uuliyiinta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digayaan saameynta ay yeelan karto colaadan. Warbixin ay noo soo dirtay Lisa Schlein waxaa soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Madaxa guddida sare xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ka digtay kororka khilaafka arxandarrada ah ee ka socda waqooyiga gobolka Tigrey inuu ku ciiro guud ahaanba Geeska Afrika. Waxyaabo hordhac ah oo lagu ogaaday baadhitaan wadajira oo ay sameeyeen xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay iyo weliba guddida xuquuqda aadamaha ee Itoobiya ah oo ah eedeyna la xidhiidha tacadiyada Tigrey ayaa loo gudbiyey golaha xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay.
Tan iyo warbixinteedii u dambeysay bishii Juun, dagaalka ayaa si aan joogsi lahayn uga sii socday Tigray, islamarkaana ku faafay gobollada jaarka la ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobey Bachelet ayaa sheegtay in xarig badan, dil, boob qaabaysan iyo weliba tacadiye ka dhanaa jinsiga ay ka barakiciyeen ku dhowaada 2 milyan oo qof gobolkan, islamarkaana ay keeneen jawi cabsiya, iyadoo sidoo kale sheegtay in rayidka dhibaataysan uu baahsan yahay islamarkaana uu si firan u simay. Bachelet ayaa sheegtay in baadhayaashu ay diiwaan geliyeen eeda dhowr ah oo tacadiye xuquuqda aadamaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin dilal sharciga baalmarsan, ciqaab iyo weliba in lagu qasbo inay suudanaan dadku. Waxaa kaloo ay sheegtay in galmada iyo weliba tacadiyada dhinaca jinsiga ah ee uu ka mid yahay kufsi wadareed ay ahaayeen kuwa ku sifoobay axmaqnimo xaddhaaf ah iyo weliba beegsi qowmiyadeed. Bachelet ayaa sheegtay in laga soo bilaabo warbixinteedii u dambeysay ee golaha siisay ilaa iyo hadda, eedaha tacadiyada xuquuqda aadamaha ay la sii xidhiidhaan ciidamada dowladda iyo xulafadooda, iyadoo intaasina sii raacisay islamarkaana sheegtay inay heleen warbixinno werwerle oo ah in kalluumaysato maxalli ah ay heleen meydad dhowr ah oo dul sabaynaya webiga u kala gudba galbeedka Tigray iyo weliba Suudaana bishii Julaay. Qaar ka mid ah eedaha ayaa xusaya in ay ku yaaleen dhaawacyo xabada islamarkaana ay gacmaha ka xidhnaayeen, taasoo tilmaamaysa bay tidhi in ay suurtagal tahay in inta la xidhay kadibna la ciqaabay ka hor inta aan la dilin. Dowladda Itoobiya ayaa kaga dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca gobolkan Tigray dhammaadkii bishii Juun, 8 bilood kadib uuna markii uu bilaabmay gulufkoodii militari ee gobolku. Waxyar kadibna xoogaga Tigray ayaa dib u qabsaday caasimadda Makale. Bachelet ayaa ku warbixisay in ciidamada Tigray ay galeen tacadiyo badan oo xuquuqda aadamaha tan iyo markii ay la wareegeen qayba ka mida Tigray, islamarkaana ay ku fideen gobollada la jaarka. Waxaanay sheegtay in intii lagu guda jiray muddadii lala socday hawsha, ciidamada Tigrayga lagu eedeeyey inay mas'uul ka ahaayeen weeraro lagu qaaday dad rayida, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dil aana kala sooc ahayn oo keenay in ku dhowaad 76,500 ay ka barakacaan Canfarta iyo weliba tira lagu qiyaasay 200,000 oo Amxaarada. Waxaana intaasi sii raacisay in in ka badan 200 oo qof lagu warramay in lagu dilay iska horrimaadyadii dhowaan ka dhacay gobolladan, islamarkaana 88 qof oo ay ku jiraan carruur la dhaawacay. Bachelet ayaa sheegtay in la xisaabtanka tacadiyada xuquuqda aadamaha iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran ay yihiin xalka keliya ee khilaafka Tigray iyo weliba in la gaadho nabad waarta. Madaxa guddida xuquuqda aadamaha Itoobiya Daniel Bekele ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada dagaalku ay geysteen tacadiye ka dhan ah rayidka oo ay ku jiraan tacadi galmada ah iyo weliba in carruurta loo adeegsado askar ahaan, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaladda Tigray ay tahay mid wejiya badan. Waxaa kaloo uu sheegay in guddidu ay weli eegayso xogta iyo caddaymaha ay soo ururiyeen, islamarkaana aanay diyaar u ahayn marxaladan in ay la wadaagaan in ka mid ah waxyaabaha ay soo heleen iyo weliba gebagabada, isagoo intaasina sii raaciyay in waxyaabaha ay soo heleen guddidu, gebagabada iyo weliba soo jeedimuhu ay ku jiri doonaan warbixinta kama dambaysta ee la daabici doono bisha Noofembar 1deeda.
Mahadsanid Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo nala socodsiinayay warbixintii Lisa Schlein ee kasoo dirtay magaalada Geneva.
Booliiska magaalada Vienna ee dalka Austria ayaa qabtay nin Soomaali ah oo lagu tuhmayay inuu shalay magaaladaasi ku dilay laba gabdhood oo iyaguna Soomaali ah. Dilkan ayaa saameyn ku yeeshay kumanaan qof oo Soomaali ah oo degan magaalada. Haddaba wariyaha VOA-da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa qadka telefoonka kula xiriiray Suleymaan Cabdiqaadir oo kamid a aqoon-yahanada dalkaasi degan, islamarkaana u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha.
Aad baad umahadsan tahay walaal Ridwaan. Shalayto abaara maalin weyntii ama middaydii waxaa dhacday arrin aad u naxdin badan. Laba hablood baa lagu dilay halkan. Runtii arrintaasi arrin murugale bay noqotay oo muruga nagu keentay. Haddeerna booliiska ninkaa gacanta ku haya oo baaraya arrintii kiiskii sida wuxu dhaceen iyo arrintaas oo dhan runtii.
Waayahay.
Siinaynaa dadkii wax gaareen.
Wax warbixina oo boolisku ay soo saareen ilaa iyo hadda miyaa jira tan iyo markii shilkan u dhacay?
Boolisku wax warbixin ah official ah oo ay soo saareen ma jiro. Maanta markaan u tagnay oo community ahaan aanu la xidhiidhnayna, waxay noo sheegeen in baadhidu waqti qaadanayso. Shalay baa dhib ku dhacay. Dhibkii markuu dhacayna ninkii waa la qabtay. Marka maskixiyan muu fadhiisay sheegeen. Markaasoo waxay yidhaaheen waa maadaama kayskuna cusbaa, aduu waxaanu maantaanu bilaabaynaa arrintii inaanu ninkii aanu waraysano oo markaa masoo warbixintu waqti bay qaadanaysaa in warbixin rasmiya lasoo saaro. Sidoo kale hablihii lama aasin.
Waqti bay iyana qaadanaysaa muddo ah 2-3 wiig oo qoysaskii baa la sugayaa oo kala maqan oo meelo kale jira. Marka arrintaana waxaa iska hawlay communityga iyo akhyaar activists ah oo baa runtii ku jira aan aad ugu mahad celinayo.
Waayahay, adiga ma la xiriirtay ehelka labada qof ee la dilay? Maxayse kuu sheegeen ilaa iyo hadda sababta shilkan uu u dhici karo maxay noqon kartaa?
Walaal, arrintu way qoyan tahay, waa dhowaan bay dhacday, shalay saad og tahayba. Marka ma fududa in ehelka aad dareenkooda su'aala noocaasa haddeer inay aqbalaan. Runtii waxa keliya ee aan xidhiirkayagu ahaa waxa weeye ku koobnaa arrintii bal sidii horta loo geli lahaa. Ilmo baa jiray oo arrintii sidii loo geli lahaa wax shoka bay ahayd marka, laakiin sidee wuxu dhaceen iyo faahfaahin dheeraada iyo runtii ma aanan gelin oo booliskaan u daynay arrintaas.
Waa gartay. Ugu dambeyn, marka la eego dalka Austria, ilaa 10,000 oo Soomaaliya ku nool, laakiin Vienna waxaa lagu qiyaasaa inay 5,000 oo Soomaaliya ku nool yihiin. Maadaama arrimaha bulshada aada u ololeyso, siduu yahay dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaalada Vienna?
Dareenku ugu weyni hadda jiraa waa dareen dhiilo ah, naxdin ah, muruga ah, arrin nagu cusub. Bulshada Soomaalida ee halkan degani waxay ahayd dad nabdoon oo nadiif ah oo runtii iska kooban, marka aada isugu xidhan. Jaaliyad bay leeyihiin, guddiyay leeyihiin, dhalinyaro active bay leeyihiin, dad aqoonyaan howlaha u dhaqaaqaqay leeyihiin. Arrintani arrin oof kala qaada un weeye dareenkaas oo tacsidaasaa noo taalla. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax laga barto amuuraha kan oo lahay oo family counselinka la badiyo oo bal dadka kan dhibaatadinkan inaanay soo noqnoqon la xalliyo.
Kaasi waxau ahaa Saleymaan Cabduqaadir oo degan dalka Austria, waxa uu u waramayay waryaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu madaxa la soo kacayo kadib saddexdii caqabadood ee uu la kulmay sanadkii hore ee kala ahaa cudurka COVID-19, daadadkii iyo ayaxii ku dhuftay dalka. Bangigu waxa uu sheegay in la filayo in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkan kordho 2.4%. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo akhriyay warbixinta Bangiga Adduunka.
Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ka soo kabanayo waxa uu bangigu ugu yeeray caqabado saddex geesood ah oo sannadkii tegay ee 2020-kii ka jiray Soomaaliya, waana xanuunka safmarka ah ee COVID-19, fatahaado aad u daran iyo ayaxa. Kobaca dhanka wax soo saarka dhabta ah ayaa la saadaalinayaa 2.4% sannadka 2021-ka. Dardar kororkan ayaa la filayaa inuu sii socdo muddada dhexe oo uu gaaro heerka uu taagnaa ka hor xanuunka COVID-19 oo ah 3.2% sannadka 2023-ka, ayaa lagu yidhi warbixintan ka soo baxday Bangiga Adduunka. Qoraalka ayaa intaa ku daray in warbixin uu Bangiga Adduunku ka sameeyey Soomaaliya sannadkii tegay ee 2020-kii lagu ogaaday in dhaqaaluhu uu hoos u dhacay 0.4% sannadkii 2020-kii, taasi oo ka yara hoosaysa 1.5% hoos u dhicii la saadaaliyey bilowgii cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus. Qulqulka gargaarka oo ka badan kii la filayey, tallaabooyinka siyaasadda maaliyadda oo ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya si loo caawiyo ganacsiyada, tallaabooyinka ilaalinta bulshada ee lagu kabayo qoysaska nugul iyo kororka lacagta xawaaladaha la soo marsiiyo ayaa yareeyey saamaynta xun ee la filayey inay reebaan saddexdaasi caqabadood, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Bangiga Adduunka. Warbixinta Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay caqabado ka soo wajaheen maaraynta COVID-19, taasi oo hoos u dhigtay dakhliga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu heli jireen. Laakiin warbixinta ayaa lagu yidhi kororka ballaaran ee deeqaha dibadda ayaa u suurtogelisay dowladda federaalka Soomaaliya in ay bilowdo isku dheelitiridda kharashaadka dadweynaha ee xagga adeegyada dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo inay siiso lacag barnaamijyo cusub oo dhanka arrimaha bulshada la xidhiira iyo mashaariic wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah si loo kordhiyo adkaysiga. Iyadoo ay Soomaaliya ku howlan tahay waddada dib uga soo kabashada saddex jug dhaqaale, wax ka qabashada siyaasadaha kor u qaadista wax soo saarka, abuurista shaqooyinka iyo ballaarinta barnaamijyada lagu kaabayo danyarta ayaa muhiim u ah, ayay tiri Christina Svensson oo ah maareeyaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Abuurista shaqooyinka iyo hubinta In kuwa u nugul bulshada la taageero inta lagu guda jiro xaaladaha xasaradaha leh ayay tahay in ay noqoto xudunta ficilka siyaasadda iyo wax ka qabashada ay bixinayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayay maareeyuhu hadalkeeda sii raacisay. Warbixintu waxa ay si gooniyaha u wajahaysaa dhanka adeegga caafimaadka, waxayna iftiiminaysaa in 30 sano oo xasiloona darro siyaasadeed ay Soomaaliya ka jirta ee ka dhigtay nidaamka adeegga caafimaadka ee Soomaaliya kan labaad ee ugu nugul dunida. Faafitaanka COVID-19 ayaa si adag hoos ugu dhigay adeegga caafimaadka, waxaana taasi ay keentay in maalgelinta nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya uu noqdo mid u baahan tixgelin siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo deg deg ah oo aasaas u ah yaraynta nuglaanta. Taageerada waaxda caafimaadku waa qayb muhiim u ah horumar adkaysi leh oo loo dhan yahay, waxayna maalgelinta caafimaadka u horseedaysaa Soomaaliya waddo ay ku gaari karto saami qaybsiga tirada dadka oo ka sarraysa, hagaajinta heerka cumriga dadweynaha iyo weliba yaraynta bacriminta, ayuu yidhi John Randa oo ah dhaqaalayahanka sare ee Bangiga Adduunka. Maalgashiyadan waxaa loo qorsheeyey in ay gacan ka geystaan hagaajinta natiijooyinka caafimaadka iyo xoojinta nidaamyada dowladda, ayuu yidhi.
Warbixinta Baanka Adduunka uu ka qoray Soomaaliya waxaa noo soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa ku baaqay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, oo ay sheegeen in haddii uu sii socdo uu saameyn karo shaqadii hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin kuwa amniga. Bulshada rayidka ayaa arrintan waxay kaga hadleen war-saxaafadeed ay maanta ka soo saareen magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabduleeh ayaa aragtida bulshada rayidka ahi waxa uu ka waraystay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Cusmaan Muxyidiin Shaatax.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan aan maanta soo saarno waxyaabaha ugu weynaa waxay tahay walwalka aan ka qabno sii socoshada khilaafka siyaasadeed inuu sababi karo inuu saameyn badan ku yeesho meelo kala duwan, oo haddii ahaa lahayd hay-adihii dowladda, hadday ahaa lahayd nabadgelyada, hadday ahaa lahayd nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta xaalad adag ku jira. Horta taa ayaan war-saxaafadeedkeena ugu weynaa, iyo tan kale oo ah in aad moodo in wadahadaladii madaxda ay istaageen ama hakad ay galeen, taana ay tahay mid runtii arrinta cakir kusii noqonayso. Maxaa yeelay waxaa muhiim ah in wadahadalo marnaba aysan istaagin si xal loo helo. Talada waa ka dhexaysaa dad badan oo Soomaaliyeedna way sugayaan. Mar haddii mas-uuliyad ay saaran tahayna madaxda, waxaa muhiim ah in iyagoo mas-uuliyaddaas tixgelinayo oo gudanayana inay mar walbaba wadahadallada ay socdaan oo dalku uusan gelin cakirnaan dhinaca siyaasadda.
Waxaad ku xustay war-saxaafadeedkiina bulshada rayidka in uu saameyn ku yeelan doonto doorashada, amniga iyo siyaasadda dalka. Marka maxaa si gaar idinkugu muuqday doorashadii kula tahay inay hakan doonto uu saameyn ku yeelan doonto?
Waynala tahay, maxaa yeelay haddii dee wada shaqeynna ay socon, hay-adihii dowladdiina ay maalin walba warqada iska soo dababaxayaan oo keeni karo in ay hay-adihii qoseeyey dhinaca amniga ama qoseeyey sidii dalkan doorashooyinka ugu sii dhici lahaayeen ee mar walbaba ay saameyn ku yeeshato muranka siyaasadeed, waxaa marka dhici karta in maaragta doorashooyinkii ay hakad galaan oo ay wada shaqeyntii u dhexaysay madaxda beesha ay ka baxdo. Taana waxay mar kastaba ay caqabad ku noqonaysaa doorashooyinkii. Kalsoonidii oo hore u dhintay iyo is-aamin daradii hore usoo kala dhex gashay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ayay ahayd wixii ugu weynaa ee dib u dhac ku sameeyey doorashada. Maanta taabaa diba laga soo gudbay, in haddana caqabado kale ee dhinaca oo khilaafka siyaasadeed oo abuurmo waxay uun sababi kartaa haddana ina wixii ay dib usii jiitamaan, waana waxa u baahan in laga waantoobo.
Arrinta Ikraan Tahliil aad bay u saameysa Soomaaliya. Arrinta ugu weyna taagan qoyskeeda dadka Soomaalidu dabcan cadaalad dalbayaan. War-saxaafadeedkiina waa ku soo hadal qaadeen arrinta Ikraan, sidee aaminsantay in loo xallin karo?
Aniga arrinta Ikraan Tahliil waxay marka hore nala tahay inaanan lagu la kor saarin ama la siyaasadeynin ama ay khilaafka siyaasadeed aysan qeyb ka naqan arrinta Ikraan Tahliil. Arrinta Ikraan Tahliil arrin muddo soo taagneed waaye, una baahan in laga cadaalad faro. Waxaan annaga marka u aragnaa in arrinkaas loo daayo Maxkamadda dacwada gacanta ku haysa oo iyadu ay baaritaan dhab ah ay sameyso oo lagu kalsoonaan karo maxkamadda ciidamada oo gacanta ku hayso inay baaritaan dhab ah sameeyaan, baaritaankaasna wixii ka soo baxo lagu camalfalo oo la kala saaro arrimahan siyaasadaha dalka lagu hagayo iyo doorashooyinka iyo arrinta Ikraanba aan la iskor saaro.
Maxkamadda ciidamada.
Arrinta Ikraan waa arrin u baahan si dhab ah in loo baaro, waana arrin ku xiran arrimaha cadaaladda. Marka maadaama cadaaladda ay ku xiran tahay, inaysan saameyn ku yeelan arrimaha kaloo siyaasadaha iyo isqabsiga siyaasadeed dalka jira.
Markaad fiiriso warqadahaas ka soo baxaya xafiisyada dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, khilaafku meel sare u gaaray. Maxaa idin furan bulsho rayid marka laga yimaado war-saxaafadeedyo iyo baaqi aad soo saartaan? Suuragalnimada inaad hor fadhiisataan ood wada hadalsiisaan ama aada la hadashaan intay la egta?
Waxay la tahay bulshadeed ahaan runtii dadaalada socdo oo mar kastaba dadka hadda ay laga dhex wado madaxda dhexdooda, annaga waa taageeraynaa. Runtiina shalay dad isxilqaamay oo qaarkoodna bulshadeedka magac ku leh ama sumcad ku leh bulshada dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay prime ministerka. Kulamada noocaas oo kale anaga aadaan u xoojinaynaa, laakiin anaga waxaan aaminsannahay runtii ummadda Soomaaliyeed waxay dhibano u tahay nidaamka dowliga Soomaaliya ka jira oo ah mid aanan ahayn mid isqabsiga dalka ka jira ama mar kastaba dhaco aan si cad u kala saari karin. Waxaa muuqata in maxkamadda dastuurka dalka aanan marna la dhisin, hay-adihii u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka aysan ka jirin. Waxaa kaloo muuqata in dastuurkii uu weli qabyo yahay. Marka nidaamka dowliga ee dalka ka jira ayaaba caqabad wuxuu ku yahay sidii wax u socon lahaayeen ama loo maamuli lahaa ama dowladnimadii awoodaheedii iyo ka shaqeyntii iyo dhisidda dowladnimadii ay noqoto mid hana qaado oo meeshii la raba la gaaro. Marka iyadoo la tixgelinaya marka nidaamka dowliga ee qabyada ah ama aanan dhamaystir ama aanu caddeyn runtii kala saari karin mar kastaba isqabsiga dhacayo, waxaa habboon in madaxdu ay muujiyaan mas-uuliyad dheeraad ah, tixgeliyaan oo aanan si qalad looga faa'iideysan nidaamkaas aan aasaaskiisa aanan dhammaystirnayn, inaan loo isticmaalin in dana gaar ah oo danta guud laga hormariyo mar kastaba.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cusmaan Muxyidiin Shaatax oo u waramayay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay guddi u saaray soo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda oo la la-yahay tan iyo dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Tallaabada madaxweynaha waxaa ku gacan seeray qoyska Ikraan Tahliil. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Barrow.
Guddiga uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u magacaabay baaritaanka kiiska gabadhii la waaysanaa ee ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu ka kooban yahay shan xubnood oo uu guddoomiye u yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana sidoo kale ku jira xubno ay soo magacaabayaan taliyayaasha booliiska, militariga iyo nabad sugidda, sida warbaahinta uu sheegay Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah hafayeenka madaxtooyada.
Markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Kadib markii guddigaasi ka kooban shanta xubnood uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay, waxaa dhinaca kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax.
Waxayna si weyn u qaadacday tallaabada uu madaxweynuhu qaaday, iyadoo dhinaca kala sheegtay in guddigan uu yahay mid jahwareer lagu abuurayo si loo marin habaabiyo kiiska gabadheeda iyo in qoyskeedu ay cadaalad helaan.
Soomaaliyeed uga caddaynaynaa annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayey ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna.
Shanta xubnood ee uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay ayaa waxaa ka mid noqonaya xubin ka imaanaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana soo magacaabaya taliyaha hay-addaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba taliye ay horey u kala magacaabeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose ee golaha shacabka ayaa tilmaantay in guddiga madaxweynuhu uu magacaabay aysan soo kordhin karayn wax natiijo ah marka loo eego kiisas hore oo guddiyo loo saaray, kuwaasi oo aan wax weyn ka soo bixin.
Waxaan u aragnaa dee waa un warqad marin habaabin ah iyo guddi marin habaabin ah intaba, iyo in kiiska la wareejiyo oo indhaha dadkana laga wareejiyo oo horey u dhacday wax guddi loo saaray oo meel gaara waa la waayey 4-tii sanoo lasoo dhaafay. Qadiyad guddi loo saaray oo weli natiijo laga gaaray ma jirto.
Xildhibaan Aamina waxay sidoo kale su-aal gelisay cidda uu yahay taliyaha nabad sugidda ee soo magacaabaya xubinta guddigan ka tirsan ee NISA ka imaanaysa, xilli weli labada xafiis ee ugu sarreysa Soomaaliya aysan arrintii hore uga dhexaysa ee nabad sugidda la xiriirtay wax heshiisa ka gaarin. Kiiska uu xalay madaxweyne Farmaajo u magacaabay guddiga ayaa waxa uu yahay mid si weyn saameyn ugu yeeshay siyaasadda dalka iyo ra'yul caamka bulshada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Tubta Nolosha oo aan uga hadlayno waayaha barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaalida ee ku kala baahsan daafaha adduunka.
Barnaamijka Tubta Nolosha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qoysas barakacayaal ah oo ay ku adkaatay nolosha kaamamka barakacayaasha ee Muqdisho oo sheegaya in aysan weli ku laaban karin deegaanadii ay ka soo hayaameen cabsi amni oo ka jirta awgeed. Waxaad kaloo maqli doontaan waraysi hooyo qaxooti ah oo shaqo halis badan ku maaraysa nolosheeda xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Ciyaarihii iyo kaalmihii heesaha ayaan barnaamijkeena ka marnayn. Aynu ku bilownay qoysas barakacayaal ah ayaa xilligan cabsi ka muujinaya inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo barakaceen sababo la xiriira amniga deegaanadaasi oo aan weli si buuxda u sugnayn, waxaana taasi ay ku riixday in ay la qabsi la'aan ka haysato nolosha kaamamka Muqdisho iyo duleedkeeda ku yaala. Warbixintanna waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha VOA Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Cabsi xooggan ayay xilligan ka muujinayaan dib ugu laabashada deegaanadii ay ka soo hayaameen barakacayaal in muddo ah ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka soo barakacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo ahaa badankooda beeraley ayaa ka soo qaxay colaadihii Bariire ka dhacay, waxaana iminka ay quudaraynayaan inay dib ugu laabtaan halkaasi maadaama ay la qabsan waayeen nolosha duleedka Muqdisho. Faadumo Maxamed oo ka mida dadkaasi ayaa sheegaysa in hadallo ku aadan inaanu sugnayn amniga deegaanka ay soo warinayaan xubno ka mida qoyskeeda oo dhowaan halkaasi ku laabtay.
Waxaan kasoo barakacnay anaga Bariire. Bariire anaga mar hore hadda waxaa waye dagaalka Jimcada la dhaha, dadka dhan waa wada yaqaana, dagaalka ugu weyn oo dadka ku xasuuqmay waaye.
Aan ku soo barakacnay ka baxday meelahan kaxootiga aan soo galnay.
Halkaana imaateen?
Haa, ka baxday ma noqonin. Ma noqonin ilaah kuu roon yahay. Markaas ka baxday camar uun lagu jijiraa. Waa sida il haddana waxaa waaye cabsi iyo rafaad dadkii hadda ku noqdana cabsi iyo rafaad silcale lagu jiraa.
Dadkii beriira ku laabtay.
Haa, ilaa hadda dhibkaasaa lagu jira saa sanad u noqon. Qaar haata waa noqdeen hadda dadkayna waa jiraa annaga, laakiin waa noqon waa yeelanaya ordi karno.
Waa gartay.
Saas ajigeedan hadda u joogno.
Waa tahay, caruur iyo oday iyo makula socdeen?
Caruur iyo oday iyo waa ila socdeen, qaar waa laabteen, qaarna waa joogaan.
Meeqa caruurtaada?
Caruurta waxaa dad waaweyn oday oo kale waay, laakiin dadka waxaa waa kala mamaqan ninba oo duurku kala qaaday markii dagaalka dhacay oo marka hore dadka beeraley waaye. Beerihii waxaa waaye oo waa og tahay wixii ku dhacay, dadka haystana waa ogtahay wadanka afka ma ballaarin karo. Calaa kulli xaal dadka waa kala carareen, ninba meesha ilaah rasaaqdiisa dhigo uun tageen, ninba lugtiis dhigtay. Marka alxamdulilah hadda 10 qof camalaa meesha ku noolnahay. Alxamdulilah, waxaa ilaahay subxaana qaadir wax ilaahna siiyo aan cunayna annaga. Ninba ordo gaari gacan ku soo shaqey, koo gaari gacan ku soo shaqey, ko orod maanta waxaa waaye wax soo koo maanta wax soo waa. Alxamdulilah alshukr, ninba sida ilaah wax ku siiyo wax ku cunaa.
Ma jiraan wax hay-ada samafala ama dowlad mucaawino idinka soo gaartay?
Maya, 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 ma jirto, waxba ma jiraan.
Qoysaskan ayaa sidoo kale sheegaya inay soo badanayaan burcad xilliyada habeenkii ah soo weerara aqalada cooshadaha ka samaysan ee ay ku hoydaan dadka barakacayaasha ah.
Intee taalla caruur kacootigan waxbarasho intee taalla? Waad u jeedaa, waxaa waaye kaam, waxaa waaye male, waxaa iskool male, dugsi qoraan oo yacni ayd oo maalgelinaysa male. Waa ka hadde guri maxaa ka sheegaysa? Guri waa bax, baxna haddii la rabaa lagugu soo jeexa, lagugu soo galaa. Hadda ayaantan hadda waxaa socoto tuugaa socoto, tuuginta waxaa waaye bax intay dhinac ka jeexana kuu soo galaayeen. Haddii maanta shilinku aad soo shaqayso rubud adduun aad waxaa waaye subaxda wax ku gadan karin, naf ku hayso shilin iska dhaaf, ad waxay leesaxaa ama lagu dili doona torre ku gelin doona waxay wax torre iyo balaayo wataan waay, waa niman tuug ah. Ayaantaba saasa socoto. Marka guri waa bac, bacna maxaa laga sheegaa? Oon deer kuu lahayn makasino, oon guri fiican kuu lahayn, oon fadhi fiican kuu lahayn, maxaa laga sheegaa? De waa la ogyahay guri bac, bac waa la ogyahay wixii yahayba. Haddii guri yahay, haddii guri yahay waa la wada ogyahay, Soomaaliya ay wada ogtay. Haa, saas ma jirto. Waa yeelkii dhibaatada qabaan anaa ka midaan ku dhehay. Roobkana waxay hadda cagaayada socoto waa loo wada jeedaa, cagaayada shalolaac wada leh waa loo wada jeedaa. Mar waxay buushka dhexgal, mar haddii bannaanka ugu wadaad googoodka qaado kor saaro, buushka dhexgal la waaye. Wax kale oo buushka waa bac, bacdaas haddii kaa jeecanto aad dhinac isku buus, dhinac fadhi ila waay. Buush sidiis bacaalkiis waa bac, bacdana waa la ogyahay wixii yahay, sakiina ka adag makasino ciyaalaa joogo kaa jeeci karaa, si aad wax fiican aad ku ogay sakiina lagaaga jeeci karaa makasino. Marka roobkan cagaayad maxaa lagaa sheegaa? Waa la ogyahay wixii Soomaalida maanta kaamamka qabaan, nunaan ogey ma jirto Soomaaliyey. Wax maanta dhibaatada maanta kacooti qabto nimaan ogey ma jirto Soomaaliya. Hadda waraad iga duubaysaa, runtaa kuu sheegaan makasino. Soomaaliya nimaan ogey ma jirto wax kacooti qabo, dhibkiis kacooti qabo, raashin la'aantiisa, dhibka waxaan maanta yuku qabaan ninaan ogey ma jirto. War duubid kale wax ma tartee. Soomaaliya kacooti haddii wax u qaban kartiin wax u qabta.
Ugu dambayntii qoysaskan barakacayaasha ayaa soo hadal qaaday dhibaatada ay ku qabaan musqulo yarida, iyagoo dowladda iyo hay-adaha gargaarkana ka dalbanaya in laga caawiyo duruufaha haysta.
Waxaan u sheegayaa ninkii dambe muslim oo wax u tari karo, nin muslim oo dadkaas wax u tari karo inuu wax u taro. Dhibay qabaan, guryaalku waa bac, tuugaa socoto, ilmaha yaryarka ma laga xadaaba laga xabsanaa. Haddii cunugaad jifta ma dhinaca laga jeexaa, laga baxsanaaba laga cabsi qabaa. Wixii lagu jiro waa guri oo bace, cagaayad waa loo jeedaa, rafaadka, waxbarasho la'aanta, waxaa xagga hunguri la'aanta, shaqo la'aanta, ummadda dhib ay qabtaa.
Musqulaha ka war.
Musqul markeed maba yaalaba, rafaad iyo silac lagu jiraa. Halkii musqulba haddii kaa buuxsan bici, rafaad silac lagu jiraa, musqul markeed ma jiraba.
Musqulaha meeqa ku isticmaashaan?
Musqulaa ninba sidii markaas ku gaarto un lagu isticmaalaa, ninba maba u go'sanaba, haa, cid u go'sanba ma jirtoba, saas waay.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhegeystayaal, waxaan idiin soo qabanayaa weli barnaamijka Tubta Nolosha ayaad dhegeystayaal la soconaysaan. Haatanna Kenya. Geediyo Cabdi Nuur oo ah hooyo qaxooti ah ayaa bilowday inay ku shaqaysato gaari dameer kadib markii ay qaabilaad ka weysay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR. Geediyo waa hooyo haysata shan carruur ah, waxaanay qabanaysaa shaqo halis badan nafteeda uga iman karta, maadaama duurka fog ay ka doonto xaabada iyo weliba cawska si ay ugu iibiso suuqyada qaxootiga. Haweenka oo ah kuwa ugu nugul tacadiyada ayaa xilliyada qaar waxa ay la kulmaan dhibaatooyin badan. Haddaba Geediyo maxaa ku qasbay shaqadan? Waxaana arrintaasi ka waraystay wariyaha VOA ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Cabdisalaam Salas.
Geediya Cabdi Nuuraa laydhahaa. Qaxootada waxaan joogaa sanad iyo baraan joogaa, Soomaaliyaan ka imaaday. Aadaan u dhibaataysannahay. Markaan meel walba aan wareegay si aan ilmaha ku nooleeya aan waayo, ilma aabala-aan aan wato, aan si aan ku noolay aan wato kareeto dad intaan tuugo yaan salaada intaan qoryo doona mase 4 saaca habeennimada, 5 saaca habeennimo yaan imaada habeennimada. Waa la arkaa maraha qaar inay dhexda la igu helo, seefka la qaada, masaarta laga qaada, aniga la igaraaca, si walba la yeelo yaa la arkaa. Marka walaalow, aadaan u dhibaataysanna. Horta ummadda dadweynaha waxaan u sheegayna dhibaatada qaxootiga cusub taallo oo anig keligay ahaanoo dad idil haysato. Waxaa weeye bilcaanta hadda dadkii hadli lahaa, hadda bilcaan badan oo baahana ile duurkay jirtaa, salaada ilmahooda umul waayo, wiiqay leen, dhabaraa lagu hayaa, salaaday dhabarkooda qoryo ku dooneen, maqrabka markii la tukanaya imaanayaan. Marka aadaan u dhibaataysan tan horta qaxootiga markaan nahay, dadweynaha markaan nahay, aad yaan dhibaataysannahay. Shan cunugaan wataa, waa kasoo shan cunugaan wataa. Shanta cunug kaar uma hayo, boono uma hayo, wax Ilaahay unta una waxay ku noolyihiin maanta waa ani.
Shaqadan ah inaad isticmaasho gaari dameer oo duurka aad qoryo ka doonto, yaa kugu dhiirigeliyey?
Nin igu dhiirigeliy malaa, dantaa igu qasabtay, gaajada i hayso iyo baahida i hayso iyo dhibka igu haya iyo igu qasbay. Qoryo markaa waxaan u doonayaa ilmaha dabshidkooda, waxaaba iga daran wixii dabka loogu shubi lahaaba ma aama haysanin. Qoryihii aan saaka salaada aan aado, cawad aan ku soo dhaxa, mase salaada aan imaado, mase haraabadka aan imaado, kuwaasaan hunguri ooga doonaaba. Goob goobaan u dhigtaa 10 10 shilin markaan gadaa ilmaha nolol aan uga doonaa.
Waa tahay Geedihii, qof dumar ayaa tahay, inaad ka baxdo xeradii oo duurka fog oo aadana waa arrin dhibaatooyin badan aad la kulmi karto. Miyaadan cabsi dareemayn markii aad duurka xaabada ka doonayso?
Naf waan nacay walaalow, cabsi waan dareemaa, laakiin wax hoosta yaalla markaan fiiriye nafta teey ma waan iska quuri. Cabsi way ku daynaysaa markaan duurka aado, markaan cidda joogto lay cabsi ku haysaa. Ninka markuu kugu soo horbaxa asagaaba walaal moodaysa, asagaaba walaal moodaysaa. Marka cabsi maba garanayna markaan duurka aadno. Danta igu qasabtay. Ilmahii xali dab looma shidin, shalay dab uma shidin, saaka dab uma shidin. Nolosh waxay ii tariyaan malaha, marka duurka saasaan u aadaa.
Waa tahay, koox koox ma isku raacdaan? Qaabkee baad duurka u aadaan?
Kooxaan isku raacnaa, saddex, afar, shan, sidii maalinba qaabaan isku raacnaa. Waa kasoo qaybaan isku raacnaa. Dadka qaar cawasuu doonaa, 5 habeen, 6 habeenaan soo dhaxnaa, cawasaan soo gurnaa. Kuwii aan magaalo intaan la imaana gacan gacan u xirnaan, 10 10 shilin aan gadnaa.
Ma jirtaa wax cabsi ah ama dhibaato ah oo aad kala kulanto duurkaas?
Dhibaataan kala kulan waa jirtaa. Daraad waana lasoo garaacaa, mana la kufsanin, laakiin ul korkaana waa intaasay ahaan jirtaa. Daraad waana lasoo garaacaa, dhibaato badanaan lasoo kulmaa. Marka maba xasuusanaba mar alle markaan cidda imaano, maba xasuusna cidda markaan imaano duurkan saasaan u malayna, waa iska ordnaa, haddana duurkaan aadnaa.
Waa tahay, qolyahan dhibaatada ku geystay oo ku jirdilay maxay kaa rabeen?
Waa duurkay diidaya, cawaska la guraya diidayaan, geedaha la guraya diidayaan, dad dhulka diidaya waay.
Waa tahay, markii aad soo gurto xaabada ilaa lacag intee ayaa markaa lagaa siiya ama aad ka heshaa?
500 haddaan gaalo lugteeda hore waay, haddii kale 1000 shilin, 500 adig goobaan u dhigaa, maba la xisaabi kara. Wixii 10 shilin maanta haday kusoo gasho, waxaa leeyahay xabadda kusoo gad. Qofka walaalka ah marka deenta cawada iyo nus kiilo bariis ka qaado, nus kiilo sokor ka qaado, kuwaasaan u geynaa. Maba xisaabib, maba xisaabib. Nafta aan ku xisaabo qofka marka meel wax dhigaayo xisaaba moogta, meel waxba ma dhigay, maxaan xisaabaa waay. Noloshii ama cariiri igaga jirtaa.
Waa tahay, ma jirtaa qof ka mida dumarkiina qaxootiga ah ee duurkaas xaabada u doono ee ku shaqeeya kareetooyinka qofkiin dhibaato adag ama kufsi la kulmay?
Kufsi ma la kulmin, laakiin ul iyo garaac jir dil waan ula kulmnay, laakiin kufsi lama kulmin.
Waa tahay, adigoo saakay caruur yar ka tegey oo laga yaabo inay qaarkiin umul yihiin ama naas ay nuujinayaan, duurkaa fog aaday, bal ka warrama welwalkaad carruurtii aad guryaha ku dhaaftaan ay ka qabtaan.
Welwel weel aan aad u weynaan ka qabnaa. Wax dhintay maa u tegi doontaa, wax nool maa u tegi doontaa, baabuur maa kaa dardare, ilmaha laxadaha laleeyahy ma lagaa xadi doona. Annagoo walwalaynaan imaanaynaa. Tii dhabki annaga nahay iyo daalki annaga nahay ma fiirinayn, ilmaha toodaan fiirinaynaa. Marka walaalow macaan, aadaan u dhibaataysana, aad iyo aadaan u dhibaataysana.
Waa tahay Geediyo, intaad dalka Soomaaliya joogtay Shaqa noocaan ah ma ka soo shaqaysay?
Maya, beeraleyan ahayn, kama shaqaynin weligay. Tan camal tan hadda i haysata weligay ima qabsanin. Waa kasoo dhibaato weyn hadda inta igu haysata waa kaa.
Waxaa ku dhegeysanaya ummad Soomaaliyeed, fariinta ama codsiga aad jeedinaysa maxay tahay?
Hay-adaha samafalka codsi waxaan ka codsanaynaa dadka oo degan inaan u ekaano oo horta kaarna la siiyo oo boona la siiyo. Haddii kaarna la siin karina, hadda boono aan raashin ku qaadan in la siiyo, oo dadweynaha isbitaal la'aanta u dhammaanay oo rafaadsan ina nolol iyo rafaadkan laga bixiyo. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanayaa inay nololna siiso oo dadka kaarna siiso aan ka codsanayna. Dadka Buulabaktis degan aad iyo aad u dhibaataysan yahay, waan rafaasanahay. Markii samafal inay aad loo siiyo oo gadaal loo soo fiiriyaan rabnaa. Dadka Soomaali waaye, dad ehel e waaye. Markii waxaan rabnaa inay samafal loo soo fiiriyo, gadaal naxariisi buuq naxariisna looga baaraan rabnaa.
Taasina waxay ahayd Geediyo Cabdi Nuur oo u warramaysay wariyaha VOA ee xeryaha qaxootiga Cabdisalaam Salas. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug.
Kulanti wacan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa xalay 3-1 uga adkaatay kooxda Burnley ciyaar ka tirsaneed horyaalka waddanka Ingiriiska. Ciyaaryahanada kale ah Michael Keane, Andros Townsend iyo Demarai Gray ayaa u kala dheliyay goolasha kooxda Everton, halka goolka qura ee Burnley oo ku hormartay gooldhalintana uu u dhaliyay ciyaaryahankeeda Ben Mee. Everton ayaa ku jirta kaalinta afraad, waxayna min 10 dhibcood wada leeyihiin kooxaha Manchester United, Chelsea iyo kooxda ay deriska yihiin ee Liverpool. Horyaalka waddanka Talyaanigana kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray, waxaana kooxda Bologna ee 1-0 uga adkaatay kooxda Verona. Waddanka Sbainna waxaa sidoo kale la ciyaaray laba kulan, iyadoo kooxda Elche ay 1-0 uga adkaatay kooxda Getafe, halka kooxda Real Betisna ay 2-1 uga soo adkaatay kooxda Granada. Dhinaca qaaradda Yurubna waxaa caawa garoomada kala duwan ee qaaraddaasi ka bilaaban doona koobka xiisaha badan leh ee Champions League, waxaana ciyaaraya guruubyada E, F, G iyo H. Gruubka E, kooxda Barcelona waxaa u imaan doonta kooxda Bayern Munich, waxaana ciyaartaasi ay tahay midda ugu adag ee la wada sugayo. Isla gruubkaasna waxaa is arki doona kooxaha Dynamo Kiev ee waddanka Ukraine iyo kooxda Benfica ee waddanka Portugal. Gruubka Fna waxaa iska hor imaan doona Young Boys iyo Manchester United, halka kooxda Villarrealna ay martigelin doonta kooxda Atalanta ee waddanka Talyaaniga. Gruubka Gna waxaa iska hor imaan doona Sevilla iyo FC Salzburg, halka kooxda Lille ee waddanka Faransiiskana ay ka hortegi doonto kooxda Wolfsburg ee waddanka Germany. Gruubka Hna waxaa is arki doona kooxda haysata koobka loo tartamaya ee Chelsea iyo kooxda waddanka Ruushka ee Zenit St Petersburg, halka isla gruubkaasna ay is arki doonaan kooxaha Malmo ee waddanka Sweden iyo kooxda Juventus. Ugu dambayntiina dhegaystayaal, waddanka Bakistan ayaa sheegay inay oggolaan doonaan tobaneeye ciyaartooy dhallinyaro ah oo ka tirsan kooxaha kubadda cagta gabdhaha Afghanistan inay soo galaan dalkeeda, waxaana sidaa qortay jariiradda The Independent. Inkasta oo badankood gabdhaha ciyaara kubadda cagta ee Afghanistan ay waddanka iskaga carareen, haddana gabdho badan ayaa hadda ku xaniban magaalooyinka ay ka mid yihiin Kaabul iyo Herat, iyagoo ku jira dhuumaalaysi. Warqad ka soo baxday safaaradda Bakistan ayaa lagu sheegay inay siin doonaan fiisooyin kumeel gaar ah 32 gabdhood oo ku xaniban dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan. Gabdhaha kubadda cagta ee Afghanistan ee heerarka kala duwan ayaa badankood ka baxeen dalkaasi kadib markii Taalibaan ay la wareegtay gacan ku-haynta waddankaasi. Dalalka Talyaaniga, Austraaliya iyo Mexico ayaa magangelyo siiyey ciyaaryahano badan oo gabdho ah kadib markii ay ka soo qaxeen waddanka Afghanistan. Suusan oo ahayd kabtanka kooxda Boston ee waddanka Afghanistan oo gaartay waddanka Talyaaniga kadib markii saaxiibo Talyaani ah ay u gurmadeen ayaa sheegtay in gabdhaha Afghanistan ay u baahan yihiin in laga soo saaro waddanka, iyadoo sheegtay in Taalibaan ay bartilmaamaysan doonaan maadaama aysan ogoleen ciyaaraha gabdhaha. Xubintii ciyaarahana dhegaystayaal maanta waa naga intaa.
Mahadsanid Faarax Buluug. Markana gabagabadii.